Dagaalka u dhexeeya Garyaqaan iyo Kashkaa meelo badan baa saa la yskaga tuqatuqaynaya, pointiyo badan baa saa loo dul istaagaya. Ninkii Garyaqaan ahaa live uu soo furtay wuxuu ku sheegay in ninkan Kashka ahi uu tigidh Laascaana jeexjeexay, foostada culusa ar foostaduu soo riixay culusa. Alaabtaa Garyaqaan yaa usoo dhiibay? Waa loo soo dhiibay. In tigidh Laascaanaa berigii la tegay yiri meesha tegi maayo ay qoraxdu ka ifayso, tigidhkiina uu jeexjeexay. Taa waxaa iga daran in golo rag joogaan uu Kashka ka yiri gabadha anaa ku haaday gabadhnimadeedii. Gabadhu waa tuma? Gabadha magaceedii noomuu sheeg. Haddana dib loo arkay gabadhii isagoo sawiradaa kula jira. Waa alaabo waaweyn buu riixayaa, foostooyin waaweyn buu riixayaa. Haddana wuxuu sheegay in uu Habi reerkeeda maalin walbaa si private uga dhaansado, laakiin Habi ay iswataan, Habina aysan ogeyn. Wuxuu ku daray codod baan hayaa, waa soo fasaxayaa. Habi cadowgeedii buu yidhi bay makhaanti iga yahay, iiga ah oo u makhaanti furay. Waayahay, markii arrintu halkaa isaga maraysa uu dhooqaysto oo yiri weliba walaalaha iyo meel walbaan ka xidhaya, ayaa waxaa live isaguna soo furtay ninkii Kashka ahaa oo yiri dhagayso. Garyaqaan wuxuu ku daray xaflad haddaad tegaysid iisoo sheeg buu yidhi, anaa ku tusayo waxaan ahay. Ninkii Kashkaha live buu soo furtay, isaguna waa dhooqaystay. Wuxuu yidhi gabdho ka fogow, adiguba sidaasaad samaysay, in adeertaaba Maraykan wax kuu sameynaysay, inay lax wax siisay ahayd, abaallaa waa tahay. Waxyaabo badan buu daldalay. Wuxuu yidhi haddaad wax isku hayso, caawa 10-ka kubad baa waxaan ku ciyaarayaa meel garoon agtiisa oo magac leh, iska daa adigee qof kaliya soo dirso, markaasaan ku tusayaa waxaan ahay. Waay, kaas waa point. Wuxuu kaloo ku daray, wuxuu yidhi gabdhaha aad caayaysid reerkooduna waa joogaa, nin ragana waa dhinac joogaa buu yidhi. Waayahay, wuxuu kusii raaciyay dadkan makhaantiyada loo soo kaxaysanaya ee makhaantiga isku soo dhex tuurka ah buu yidhi waa la dhabayaa, iyagana waa laga soo ballaadhinayaa, meelo badan baa la qodqodayaa haddaysan dib u degin. Waaba alaabo kulkulul weeyaba, waaba wax xasaasi ah weeye. Qoftii Habi ahaydna waxay dhahday, waxay soo dhigtay video ay leedahay jibiyada jaaniso ma hayo. Dee dagaalkiibaa dib u soo noqday, dagaalkii macal rag buu gaadhayay. Yaa hadda dagaalka Kashka iyo ninka la yidhaahdo Garyaqaan waxay ka bilaabatay saddex negative hebel ka sheeg iyo saddex negative hebel ka sheeg, halkaasuu kasoo bilowday. Laakiin alaabtan waa alaab lasoo riixay oo laga soo shaqeeyey oo la rabo baan u malaynaya anigu saan u fahmay Habi iyo Kashka in lagu kala gooyo, Kashko iyo reerka Habina in madaxa la isku geliyo. Waa foosto culus, waa alaab shaqaynaysa. Laakiin Garyaqaan waxaa laga rabaa cododkuu yiri waan hayaa inuu soo fasaxo, maadaama meeshaasi dee dhanaanaatay, way dhanaanaatay. Kastoo nin la aamini karin, dee gabdhihii bay ka dhaansanayaan, berita way heshiinayaan, live bay isla saaran yihiin. Bal ka warrama yaa waxaasoo dhan. Waxaa iiga daran dowladdii Soomaaliya. Puntland waxay tirid xidhiidh lama lihin, xidhiidhkaan u jarnay, waa ku kaa, way naga fasaxan tahay. Somaliland annagaa uga dhow aqoonsiga iyo waxa weeye inaanu dowlad gooniya noqono. Somaliland intaa maxaa loo oran waayey? May seexdeen baan ku yidhi, dabaaldegay dhigtaan adduunka oo dhan baa gariiri lahaa, way og yihiin. Hadda waa bas weeye. Puntland iminka ma ictiraaf baanu raadsanaynaa? Dee Soomaaliya wayna fasaxda, xor baa tihiin bay tiri, fasax baa tihiin, adduunkiina raacda. Saaca laga bilaabo xiriirkii baanu idiin jarnay, waa baraadinayna wax xiriirka noo jara. Ardani siduu Dani muxuu sameeyey talow? War Somaliland ee Dani la tashtabal waxa uu sameeyey sida ugu dhaqsiyaha badan uu madaxweynihii xiriirka soo Puntland ugu jaray. Wax yar maaha, wax yar maaha. Annaga idinka dhow awayaashay, annaga idinka uga dhawaanaba. Maxaan uga dhawaanaaba? Waanba goosanayba, tagtay Puntland tayowdo waa taa tus qaado xidhiirkii loo jaree dowladnimo buuxda. Maanta laga bilaabo waa Democracy Republic of Puntland.
That is the last warrant. Magacayga haddaan ka maqlo si public ah iyo si private waa ila dagaalaa oo wallaahi bilaahi tallaahi nolosha in ka wasaa wejiga Ilaah. Haddaba soo maqli maydiin, public iyo private ba waa in la dagaalaya. Public na waa fahmi kartiin, waa af Soomaali.
Public iyo private baa waxaan ula dagaalamayaa Luusino iyo Kashka.
Luusiina iyo Kashka repostigiisa waa aragtaan. Isdaad garyaqaan page ku dhufanaya, eega hadduu GB in kale. Ninka garyaqaan ma yahay? Is this his page? Ma yahay pagekiisa? Waayo buu u reposti garay haddaanu been sheegayo? Ma yahay pagekiisa? Repostigiisa ka arkaysaan. Jabrana makhraati looga dhigtay. Jabra wuxuu makhraati ka yahay in Luusina la bigro jabiyey. Isagana makhraati looga dhigtay. Ha soo jawaaba, ha dhaho anigu arigaa xog kama ogi. Annagaa niyo gabadha Luusina difaacayna. Annagaa shafka garaacana. Gabar Soomaaliyeed weeye adeer, mana caayi karo nin gumeeda. Ka fogo gabadha Luusina adeer, gabar Soomaaliyeed weeye. Kashka haddaad is haysaan, si kale Kashka ugu dhiiqayso, laakiin lagaa yeeli maayo inaa gabar Soomaaliyeed la dhaho waa la bigro jabiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi lagaa yeelayn. Arrinkii maanta ugu darnaabaa ka dhacay TikTok. Xamarna waa la joogay. Gabadha miskiinta ashraafnimada ku hartay miya? War waxaan haddaadan Hawiyo qabsanayn, qofka yar afgarooca ee hablaha nin baa is haysaan. Kashka waa nin maantuma ma ula hadashid, maantumaan maad ula dagaalantid. Yaa bikraa? Qodobkayga anu waa inii caddaynaya. Yaa bikraa? Ma Habi baa bikraa? Habi waa gabar la soo guursaday weeye. Wiil baa soo qabay oo ay kala tageen. Waa gabar garooba. Soomaalina baa ogin Habi garoob tahay. Ma qof aan ogeyn baa jira Habina garoob tahay? Gabadhaan la guursan waa Luusina. Uu ku dhaga hadlayo, leeyahay Luusina la kufsaday, uu repostiga saarayo. Yarkanna maxoog buu ku haystaa mise uu ka baqaya? Because aniga Kashka waa u garaabaya. Ninka realistic baan ahay. Kashka waa u garaabaya. Waxaan ugu garaabaya Kashka. Kashka khaniis baa lagu tilmaamay, wuu ka xanaaqay. Jabra khaniis baa lagu yidhi, game buu la ciyaarayay. Annaga daaronimada hiidka noo gaaray cunuga yar haddaan wax u sheega oon lahayn, annagoo wax u sheegayna araadeer isla yaab qof baahani gob maaha. Jabra shalay khaniis baa lagu yidhi. Saddex nin buu tiriyey. Jabra wuxuu tiriyey Kashka, wuxuu yidhi Luusina ragga sheegaysa raggaas wey. Jabra maanta game uu la ciyaarayay, ninkii wuu leefleefayay, khaniis ku tilmaamay. Aniga dignity kama kaftama dee. Nin khaniis ugu yidhi game baa sheegaysaaye, salaanta kama qaado. Game baa saaka la ciyaaray, ninkii baa ka fadhiya. Shalayna waxaa la lahaa Luusina ragga tiri cunuga dhalka leh boodbooda iyo Kashka. Kashka waa xanaaqa, damiir buu leeyahay. Waana realityga man. Qofku markuu nin raga yahay, nin khaniis ku tilmaamay game baa sheegaysaaye, block buu saaraya. Ma nin khaniis ku tilmaamay game la ciyaari kartaa? Libax bayaan nagu dhicin TikTok. Annaga markaan soo gelna waanu noolayn. Adduunka TikTok markaan soo dhaca annaga waanu noolayn, dabadeysna waa noolaanayna. Libax muxuu yahay? Libaxa haysta badii. Libaxan aniga sharafteeda ku qaadanayo uma baahni. Anu porn star baan jilaya, ma TikTok baan jirka ka ganacsanaya? Kama ganacsanayo. Libaax ha la haysto. TikTok markaan joogay 30 jir, 35 jir baan anigu ahay. TikTok 3 sanaan joogaa. Hortiis TikTok waa ku noolaa aniga oo waa joogay oo hortii baan noolaa, waa shaqaysan jiray. Dabadeedna waan noolaanaya. TikTok mee dhex fadhiyaya, laakiin may dignity haddaan dhiman karaa, caawaan dhiman karaaba. This right now caawanaan dhiman karaa, caawadanaan dhiman karaa. Maxaa aniga TikTok iga galay libax la dirayo? This moment waa dhiman karaa. Isbuuc ka bacdi waa dhiman kartaa, berri waa dhiman kartaa. Haddii aadan raganimadaada iyo dignitygaaga iyo sharafkaaga aad libaax yaroo qof kuu diray gameka inta qofkaa la qabto oo ku qadaynaya ee haye diro libaax, aad sharaftaada hoos dhiganaysid, adiga ina gumidnimo kugu tahay. Annagoo realistic baanu naadir, xaqiiqaanu ka hadalnaa. Habi Axmedna maanta cid cayday ma jirto oo Luusina la caayay. Luusina aday ku taallaa haddaad ka dagaalamaysid iyo haddii kale. Anu gabar Soomaali kasta madaxa ii saaran tahay. Rag is haya, maxaa meesha gabdho keenay? Garyaqaan afgarooc waa dhaafay, afgarooc afgarooc dhalay oo waxa weeye aan qaabka loo hadlo aqoon oo dhowr cisho loo camiray. Nin baa is haystaan, maxaa meesha gabdho keenay? Hadday Luusina kugu tiri idaa, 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 hadday kugu tiri Luusina, waxbay kugu samaysa dee, idaa bay kugu tiri. Oo iska daa, gabar Soomaalidu wey, ka leexo. Ma Luusina aad soo dhahaysaa Kashkaa kaliib usoo diray? Dee muuqaal Kashka kusoo diray noo soo qarxi ee aad Luusina ku sheegayso. Wallahi foosta ma maxaa foostaa soo annaga kule hadda su intaan rabas ka saarin.